My name is Davis. I'm from Precious Movers. We are located alongside Sarakasi Dom, building name Witumberia House. So we do our moving services like packaging and storage. We do search and exports as well. Yeah, thank you.
Okay, my name is George and I work under Precious Movers, and our work is to provide quality services to all our clients, and we all hope that you have enjoyed it.
My name is John Deuri. I'm from Precious Movers, and our services are we do house moving and office moving. Also, we do storage and
Working with Precious Movers. We do house moving, office moving, then housekeeping, packing. Thank you.
You are welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetihiin fiicantii caafimaadkiina? Gurigeena cusub waa imaanay, alaabta la tutuusinayaa, soo dhawaada. Marka markii la hagaajiyo, la qurxiyo, inta jikada waaye, zaaid ay weyn tahay. Soo laakiin waxaasoo dhan waxaan idin tusayaa marka la hagaajiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Codka maqloo siino walaashee waaye, yaa Shamsaal lahaa, iska barta yaa asxaabta.
Wejigeeda in aragto gabadhan wadaad waaye karaali noqda.
Wadaad maaha, laakiin ma rabno in la arko xoog miya. Dadkeen dhan ma baranaysi, anag leena barateen. Marka hadda la hagaajiyo kadib, jikada waxay leedahay meel inta oo store ah, raashinka waxaa jeceshaha ku baangeysan kartaa, laakiin waxaasoo dhan macluumaad marka la qurxiyo ayaan isiinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Tutaleta ile light mzee niletee.
Maxay ahaydtii soo baxa?
Hii kaya hapa.
Inta waa joham oo caadiga ah, martida waxaas waaye.
Na ile ingine ya hapo, hiyo ingine niweka hapa.
Qolka yariiska waa kana. Waxaasoo dhan markii la sameeyo qurux badan yihiin in la tuso. Jooha haddaa rabtid oo qolka martida aad degan tahay, iridas ma ka soo galaysid, iridaana gala, irid khaas oo leeyahay. Yaa isgaaray meeshaan armaajeera ku taalo, waxaa rabtid iska dhigaysid. Soo baxa, qolka jiifkana waa kana. Soo marka la qurxiyo alaabihiisa la dhijiro, waa qolka jiifka, aad u weeyaan, laakiin ma dareemaysid mana fahmaysid, laakiin xataa joohiisa halkaas aa loo soconayaa. Saa marka la hagaajiyani tusaa. Saan haddaan iigu qabtanay waa irid qolka jiifka. Markaa saan u soo gashid, saas uu weyn yahay, armaajadiisa soo weyntaa, daaqadiisa sas waaye, dhinacaana u baxee. Hadda waxaa rabaa sariirta Cuweymir inaa inta dhigo oo miyaaradii oo tawaleedkan inta aan ka soo jeediyo, sariirtan inta aan ka soo jeediyo. So armaajadiis way weyn tahay zaayid. Fayuuga banaankanna aad u qurux badan yahay. Inta xaafadan degan oo na taqaana waa salaameynaa. Soo qolalka armaajooyinkood saanay waaweyn yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan kalena waa tana. Soo aaday u waaweyn yihiin. Soo baxa dhanka jooha haddaa soo aadid, jooha dhul weyn buu haystaa. Joohiisana waa kana, waa kaasa. Miyaaraduu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Inta shoobinkaa saaranay, dhac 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 dhac, yaa la isku mashquulin. Waa soo baxa marka. Nakeena, nakeena, nakeena. Qolka waa kan oo yariiska martida camal ah. Fadhigana saanu u weyn yahay. Iridda laga soo galaya iridaas waaye. Halahaas fadhiga waa fadhi laba daaqadoo leeyahay, saan u weyn yahay.
Hiyo inaweka room ya mtoto.
Qadadaaniitii aan samaystaa soo gaday, diyaarsaday, waa tanaa. Inta igu soo horeysay iyo guriga waxaa ku cusub armaajadaas oo TV-ga isla armaajo maasan ii saarneen, kumdiinaheeda ii saarneen, laakiin hadda armaajadaana samaystay, anaa nashqadeeda la imaaday oo ii sameeyay. So design-kan anaa la imaaday, laba xaba yellow, laakiin Cabdisalaan soo sameeyay, waa runtiisa. Asagaa baxay, wuxuu aastay meesha oo lagu sameeyay dabcan.
Shalay markaan idiin soo dhigaya videoga shalay daawanaysay, ma taqaannaa videoga shalay waxyaabo
Ma luu arkay zaid meelaha camal soo istaag.
Soo wareeji kaamirada. Videoga shalay idiin soo dhigaya arkayseen Brother Vision idin dhahay macnaha dhamaystirkiisa qaybta Fartuuna ka arki doontaan. Dhamaystirka waa kana, laakiin shalay markaan sii socday aan waddada idinku sheekeynayay alaabtaan aan doonaya soo qaadayno.
Hadda guriga marka la sii qurxiyo laga dhigaa tusaaya.
Sariirta Cuweymir aan waxaa aaminsanahay inay inta ku qurux badan tahay, meesha salaas oo irida laga soo galaya iyo jooha luuqis inta u dhexeysa inay qurxan tahay aaminsanahay.
Bye.
Marka waa ku fiirinaya, waa ku barooweynaya in meeshaas okay ku tahay in kale. Soo sariirta Cuweymir xataa la toosi yartaa, la firaasho ee baahashii Hoosaa u dhignay gurigaas markaa degneen, hadda waa inaa kor loo qaadaa. Muusan gaarin weli inuu meesha soo cogsado. Waxaa dhan waxaa waa la tirtiro laga dhigo, waa shaqo badan baa ii taale. Wax arka inay suga haa inta okay maku aha.
Dhulka waxyar qashin ku daadaatay. Haa, annagana inaan shaqeyno waaye, kan in la tirtir waaye. Laakiin markii wax walba booskiisa la dhiga anaa tirtirinaya, sameysanaya, laakiin hortaa ii dhidhigaa oo bacdeen anaa ka dhigaa. Ugu dambeyn way baxeen. Sariirtaa nii sheegayay, armaajadaas nii sheegay, qaybtaanaa rabaa nii dhaha, qaybtaanaa ka dhigay. Inkastoo miyaaradaas ay ka muuqato, haddii lay furi karo waa fiirinayaa. Waxaa iga maqan ninka daahmanka bis. Guriga howsha dhan waa la bagiyay in aan howl qabsado iyo Cuweymir sariirtiis intaa dhigaa ku habeeyey, intaas sikinaya, bahalkaas kalena inta usoo dhigaya. So inta waa space weyn aad u fiican, roogaan dhigayaa. Laakiin just intu ninka sariirta markuu imaado waxaas dhan sameyn karaa oo daaha xiraayay. So ninka daaha xiraaya u baahan nahnay. Mashiinaa loo xiraa, waayo dhagax musbaar ma lagu kabin karo. Marka mashiin ma wadanin kuwaan oo kambaniga ah. Marka waa kaas ninkaasaa sugaya. Waxaan soo qaatay aan meeshan kusoo diyaarsaday. So madaxa sariirtiisa dhaqan rabaa shaambi waxaaseeti. So marooyinkan daraad onlinekan ka dalbay ayagoo badan ah, waa nii tusaya. So adig 50 xabo aan dalbaday, waxaa u dalbaday. So wax fiicanay kugu tirtirayaan, way badan yihiin, 50 xabo camal aan dalbaday. Marka waa nii tusaya, soo baxa inta Cabdisalaan iyo odaygoo ku sheekeysanooyiine. Marka 50 xabaa dalbay, soo say u egyihiin. Qaaraa isticmaalay, afartoo xabaa isticmaalay. So inta kale intay igu jiraan maadaana soo guuraay. So marka wax badanaa walaa isticmaalay, saa kaligeeda wax badanaa soo bixiyey. I don't know hadda waxa aan sameyn doono. Marka waa kaasaa, ila socda, way fiican yihiin, wayna jilicsan yihiin.